Markii shirku socday, rag baa madaxnimada isku hayay. Waxaa la sheegaa inuu musharax ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir, Cabdulaahi Yuusuf, Boqor King Kong. Bal halkaas waxaana la yidhaahdaa dee reer Sool baa bahasha kala gooyey oo miisaanka daacnaasilay. Bal halkaa ina gee.
Horta madaxda shirka iyo qaabka u soconayo iyo ergooyinka, runtii dadku hal mid guud bay qabeen. Dadka isu yimi oo meesha isugu yimi, shir guddoonka guud waxa ahaa, Allah u naxariistay, Islaan Maxamed. Dadkuna dad aada uga xuno, uga cadhaysan burburka iyo dowlad la'aanta iyo fashalka shirarka Soomaaliya ku dhacay bay dadku ahaayeen. Oo taas horta culays guud bay ahayd. Way la kala aragti duwanaa oo nimanka siyaasiyiinta ah, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir, dee inuu sharaxan yahay isagu markii horeba qaabka wax u bilowdeen ba xoogaa saluugma ka jirtay. King Kong la mid buu ahaa. Sawir ah baa soo baxay markiiba. Dee shir kasta markii la qabanqaabiyo, fursaddu cid bay u muuqataa. Diidadii Cabdulaahi Yuusuf shirka Masar uu diiday oo rag siyaasiyiintii ka soo horjeeday ay noqdeen, shirkaana loo arkayey shir dadkan meeshan degani ay maslaxadooda ka arkayn, waxay keentay kacdoon markiiba in taageero xoog leh inay markiiba ay u muuqatay dadka, oo weliba aan gobol keliya ma ahayn, gobolladoo dhan bay runtii ahayd. Marka siyaasiyiintii kale kama soo qayb galin tartanka. Adugu wax si kastaba ha ahaato, markii dambe dee seefta bannaanka baa runtii Cabdulaahi la tartamayey, madaxdii kale maba imanba.
Isagu dhinacee ka socday?
Uu mucaarad buu ahaa. Cabdulaahi buu diiday. Waxaa xasuustaa khudbadiisii, mikrofonkuu qabsaday, taariikh nololeed iyo qabashoodii umaba badnayne, maag iyo weerar Cabdulaahi buu khudbadiisa uu marka.
Maxamed Abshir Kinkonna waa ka baxeen.
Abshir Kinko waa ka baxeen. Maxaa Abshir, Allah u naxariisto, markii dambe xataa uu baxay. Natiijada iyo shirkiga waxoo dhan runtii si aanu raalli ka ahayn buu uga hadlay. Waatii markii dambe, Allah u naxariisto, Islaan Maxamed laga wareysanayo BBC da uu leeyahay, waxaan aakhriya adduunka baa la tagaa shirkaas inuu si xoro xalaala ku dhammaaday. Marka saasay ahayd. Madax badan oo waaweyn oo runtii timi oo tartamaysay oo dadka ergada ama ka dhex ololeysay ma jirin. Marka way koobnayd.
Fekerka awood qaybsiga ee dadku la yidhaahdo gentleman agreement buu ahaa oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare, xagee ka yimi? Muxuu ku salaysan yahay? Doodaas qayb ma ka ahaa?
Waa runoo, waxaa jirtay isfaham guud oo aan axdiga ku jirin, bannaanka arrimaha laga heshiiyey. Arrintaas waxay saamaysay runtii markii saa lagu bannaanka rag waaweyn dee shirku waxyaala, waxna waa waxa ergada aan ku qoran axdiga, waxna waa afkaaro siyaasadeed oo badan oo bannaanka lagu soo bislaynayay. Tusaale ahaan, baarlamaanka waxaa u qoraa 69 xubnood baaba uu axdiga ku qorayey. Saddex xubnood waxay ahaayeen xubin sharafeed oo waxay ahaayeen waa meesha uu hadda 66 ka noqdo tirada siman. Inta badan baarlamaanada tira isdheeri baa laga dhigaa, laakiin 69 bay ahaayeen. 69-ka waxaa lagu saleeyey saddexdii hogaamiye siyaasadeed ee ururadii haddii ay aanay tartanka ka qaybgelin inay noqdaan xubin sharafeed joogto uga mid ah baarlamaanka. Marka saddexdood Maxaa Abshirna uu diiday, Maxaa Cabdixaashina madaxweyne ku-xigeen buu noqday, ninka la yidhaahdo Cali Ismaaciil Cabdigeerna waxa uu noqday wuxuu noqday wasiir. Saddexdaa kursi saasay meesha uga baxeen. 66-kii markii isfahamkii yimi oo la yidhi madaxweynuhu xaggan buu noqonayaa, madaxweynaha ku-xigeenku Sool buu noqonayaa, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sanaag buu ka soo jeedayaa, gobolka Bari oo gobolkii ugu weynaa ah ee ishii dhaqaalaha ugu weyneed ka mid ahi, waxay yidhi anagu waxaan la dhisayo waxba kuma lihin. Doodihii yimi bay ka mid ahayd. Waxay arrintaas culays ku keentay qaybtii baarlamaanka. Markii baarlamaanka la qaybinayey in la yidhaahdo dee anagu caasimadiina waa Garoowe, oo iyana waa iska sii mood heshiiska isfahamkay ka mid ahayd in caasimadda Garoowe noqoto. Waxay afartii gobole kale midba waxbaa meel loo saaray. Garoowe caasimad baa la siiyey, gobolka Mudug madaxweyne ay qaadanayaan, Sanaag guddoomiye baarlamaan, Soolla wuxuu qaadanayaa madaxweyne ku-xigeen, oo annaga Barya maxaaba noogu jira, waxan kaba qaybgeli mayo. Culayska halkaas ka yimi. Aduu marka markii dambe baarlamaankii bay waxay istaageen saddex meelood meel haddaan nala siin ka qaybgeli mayno. Way ergooyinku way fadhiyaan, laakiin de waa dadka siyaasiyiinta talada ururinaya.
Marka waxyaalihii ugu cuslaa waxay ahayd heshiis isfaham ah oo madaxdii dhaqanka iyo madaxdii siyaasaddu bannaanka ay ku soo gorfeeyeen, laakiin dee aan ahayn wax axdiga meesha ku yaal ku qoran. Wixii markii bannaanka laga soo heshiiyey uun tartanka unbay marka dambe ka dhex muuqanaysaa in kursiga madaxweynaha ay goboladan ka soo baxaan, saddexdan gobol waqooyi bari, madaxweyne ku-xigeenka inay ku tartamaan ragga wada Sool ka soo jeeda, guddoomiyaha baarlamaankii u horreeyey laba nin bay ahaayeenoo janankii Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr iyo Yuusuf Xaaji Siciid, oo Yuusuf markii dambe ku guuleystay. Marka waxay ahayd fekerkaas isfaham guud buu ahaa arrimihii, laakiin aan isleeyahay iyaga laftooda waa ugu adkaayeen maadaama aanu jirin si ergada qaybteedaba u adkayd baarlamaanka ka mid ahaa sida loo qaybsan lahaa.
si loo qaybsan
Laba ergo, laba kooxoodoo horaa burburay, kooxdii saddexaad baa wax soo dhoweysay. Marka haddaan raaciyo baarlamaanka, waxaa la yidhi see baarlamaanka u qaybsanaa? Ma jirin meel laga duulo oo marjac ah oo dadkan wax qayb gobolladu markay wax qayb hore leeyihiin dee xeer wadaag waxooda hore wax ku qaybsadaan. Markii ugu horreysay wax qayb siyaasadeed la gala bay ahayd. Gobollaa lagu salay. Guddiga ugu dambeeyey runtii waxaan ka xasuustaa xiriirgaas Guutaale iyo baa ka mid ahaa oday kole xagga Sool Yuusuf, ninka oday Yuusuf Guura la oran jiray. Waxaa lagu saleeyey shantii gobol iyo degmada Buuhoodle. Kadib waxaa la yidhi gobolka Bari, maadaama dee isfahamkaa guud ee kuraastii saa loo dhigay, laba gobol in laga soo qaado, laba gobol oo bari ah, gobolka Bari laga saami ahaan saami laba gobol in la siiyo, afarta gobol oo kale oo iyana dee min gobol u taagan iyo Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle. Marka waxaa lagu saleeya ay ka bilaabatay, waxaa la yidhi lix meelood oo min 10 ah. Waa meesha de gobolka Bari koob oo 20-ka uu ka yeeshay, waxaa laga dhigay 20 iyo afarta gobol oo kale oo min 10 ah, waa 60. Lixdii kursiga kalena Buuhoodle la siiyey. Marka halkaas baa waxaa ka bilowday, waxay noqotay meel aasaas ah oo runtii wax laga soo dhoweyn karo. Aduu gobolka Bari waxay maya, saddex meelood labo, saddex meelood meel wax ka yar ma qaadanano. Isjiijiid iyo dood badan baa dhacday. Waa jiray khilaaf, waxaa ku dhex jiray shirka khilaaf urur diineed baa ku dhex jiray, oo waxaa jirtay Cabdulaahi Yuusuf oo markaa loo arkay inuu hoggaanka ugu dhow yahay nimankii ay islaayeen ee Itixaad oo aan waxba heshiiya aan la gelin, dee ergooyinkay shirkay qayb ka yihiin, aad waxay uga shaqaynayeen marka laftoodu inaan ninkan hoggaanka ku soo bixin. Marka meelaha kasta oo khilaafka laga abuuri karo way soo dhexgelayeen. Nin ka mid oo runtii Faysal Ciga la yidhaahdo, gobolka Sanaa ka soo jeeday oo rag firfircoon ka mid ahaa, wuxuu soo galay guddiga wax qaybta baarlamaanku soo gala. Waxaan xasuustaa aniga uu ii yeedha, wuxuu yidhi niman markii la isqabtay qoladan qolyahan kale madaxda kale, odayaasha urur diineedada kale oo qolada timooyinta kow ka yihiinna, iyagu wax kasta oo shirkaas ku najaxayo way samaynayeen, oo nin saaxiibkooda oo la aragti ah oo nimanka maadaama ay xurguf leeyihiin runtii inay madaxtinimo ay nimanka iskaga ceshaan iyo helayaan bay u arkayeen. Marka iyaga wixii ergada kaga jiraa shuruud la'aan bay wax walba socodsiinayeen. Kadib markii ninkaas laysu yimi oo reer barigii istaageen 22 kursi wax ka yar qaadan mayno, gobollada kalena runtii ay ka yar duwan yihiinoo caasimadda ugu muhiimsaneed ay islahaan qaateen laga wareejiyey, kuraas gobolka ka soo jeedaa wixii la qaybsanaya aanay ka dhex muuqan. Xoogaa waxaa la in la qanciyaa la rabay. Runtii waa lala hadlay, mayahow ku 22-ka naga daayo oo waa 26-kii, dee saddexdood meel aan qaadan waa 22, 21 baan siinanaa, naga daaya kursiga 22aad. Waa lagu qanciyey qoladoodu. Marka meesha u fadhiday qolada reer Sool iyo reer Buuhoodle baa isu baxay. Waxaa jirta marka iyaga laftooda saami ay qolyaha qaarkood ilaashanayeen oo saddex meelood la yidhaahdo. Marka beelaha Sool iyo deegaanka laftooda waxay rabeen tira isleeg oo saddex u qaybsanta, qaaraa baa ku dhex jiray. Way isku diidanayeen xataa habka iyaga laftooda waxay u qaybsanayaanoo in ergadiiba muran badan baa ka dhaco, in degmooyin lagu saleeyo, in qabiil lagu saleeyo, oo marka tiimanka ololeynayey in tiro isleeg warina waynu maynuba kursiga 16aad si maynu bixinno oo qoladana walaalahayna waxaysano inana iyagu. Markaa waxa ugu dhex jira hadhow kursigaa laftiisu Saddex meeloodkii ay wax u qaybsadaan, saddex meelood min shan ay u qaybsadaan, saddex meeloodku naga khaldaya. Kursigay bixiyeen. Kursigii markay bixiyeen oo yidhahdeen kursiga annaga gobolka Bari kursiga annagaa siinan, intay isu bixeen saddexdii nine. Waxaana ku jiray dee nimanka wadaadada ahoo qaybta rabta shirku inuu fududaado baa ragga wax qaybinaya ka mid ah, Yuusuf Guuraa ka mid ah, Allah u naxariisto, nimankaas runtii timaweynta ka mid ahaa. Ninkii gobolka Sanaag ka soo jeeday oo weliba isagu reer Ceerigaabo oo Yuusuf ay isxigaan waladan waxa weeye Naale Axmed ah oo diidanaa wuxuu inay dhammaadaan baa istaagay. Wuxuu yidhi kursigaa haddaan nahay reer Sanaag annagaa qaadanana, shirka waa ka baxna haddii kale. Isaga waxaan ay dhammaadaan buu diidaya. Waa isu gacan qaadeen, laba baa la kala qabtay. Family ahaana de waa isku dhow yihiin oo adeer buu ugu beegan yahay, laakiin de laba gobol bay kasoo kala jeedaan. Adugu markii halkaas soo istaagtay oo kuwii reer Ceerigaabo oo ninkaas ku jira yidhahdeen shirkaba ku laaban mayno haddaan kursigana loo dayn, cid kale oo kursi iska goysana aan lahayn, arrintii islaamka loo geeyay. Allahu naxariistiyo. Waa fiicantii, meel fiican baa keentay. So wuxuu hal kursi maaha, anaa xalinaya wi kursigii oo Nugaal oo 10 lahayd islaamku iyo anaa Nugaal kursi keeda ka qaado. Waa meesha hadda gobolka Nugaal uu sagaalka kursi ku leeyahay, gobollada kalena dee toban toban bay ahaayeen. Labadaa kursi oo midna Sanaa qaadatay oo 11aad, midna awalba 66-ka dheeri ku ahaan lahaa, waa 15 oo hadda Buuhoodle iyo Soola 15 isku ah, Mudug waa 10, halkan waxa weeyaan 11. Sanaa Nugaal baa marka kursi ka maqan yahay. Marka saasay baarlamanku isaga laftiisa lagu dhisayo. Runtii waxaan isleeyahay waxyaalihii ugu adkaa buu ahaa. Marka taasna saasay guusha ugu dhammaatay. Horta waxaan markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ergaa dooratay, labada kursina way kala cuslaayeenoo kursiga madaxweynuhu siyaasiyiinta waaweynaa cuslayn lahayd markii horeba inta badan ka baxeen, laakiin kursiga tartanka adag ka dhacay madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Waxaa ku tartamay Maxamed Cabdixaashi, Axmed Maxamed Goonle, Axmed Maxamed Goonle, Axmed Cabdixaabsade iyo Yaasiin Cali Cabdula, Yaasiin Tamaad. Tursi doorasho caadi ah baa kursigaas runtii uu ka dhacay. Waxaa la isku dhowaaday ninka la yiraahdo Yaasiin Tamaad iyo Maxamed Cabdixaashi baa aad isugu dhowaaday oo runtii Cod ahaan.
cod ahaan.
Laakiinse shirka iyo doorashada iyo waxoo dhan waxaa saameyn ku lahaa shirkii Masar iyo madaxdii hogaamiyayaasha doorkay ka qaateen. Labada marka Maxaa Cabdixaashi waxyaalaha runtii fursadda siinaya wuxuu ka mid ahaa madaxdii diiday wixii Masar ka dhacay buu ahaa. Marka dadku shacabiyad badan buu watay. Kadibna saasaa Maxaa Cabdixaashi oo ergada loogu shirweynihii loogu doortay Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxaa Cabdixaashi. Waxaa qoraa marka 45 beri gudahood in golaha baarlamaanka lagu soo dhiso. Waxaa la soo gaadhay bishii sagaalaad 14-keedii baa liiskii baarlamaanku soo dhammaaday. Shirgudoonkii markaa raggii guddiga ahaa joogay oo shirgudoonka markaa ahaa Xuseen Xaashi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Khaliif Xaashi oo gobolka Mudug ka soo jeeday, oo taan Bare Samatar. Aduu markii dambe wixii han lahaa way iska bedbedeleen, laakiin waxaan nahay markii dambe inuu guddiga xulista Maxamed Axmed Kulan oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqday inuu kasoo ka mid ahaa. Taasna si sahlan baa lagu soo dhameeyo. Waxay 66 xubnood. Axdigu wuxuu qorayay gobol walbaba in xubin haweena ay xubnahooda ay ka mid tahay. Marka shan xubnood oo gabdho ah baa soo galay. Nugaal waxaa ka soo gashay Shukr Salaad Weylax, Mudugna Caashe Geelle Diiriye, meesha la yidhaahdo Barina Saynab Ugaas Yaasiin, Soolla Sahre Ciise Xamari, Allah u naxariisto.
Sanaagna Jooha.
Sanaagna Jooha Geelle. Shantaa gabdhood baa ka soo galay. Adugu markaa dee baarlamankii 14-kii bishii sagaalaad 98-dii, oo marka 2 maalmood ka harsan tahay xilligii 45-ka beri ahaa, baa xerada 54aad la isugu keenay. Halkaasaa lagu dhaariyey. Kadibna doorashadii guddoonkaa la galay. Guddoomiyaha waxaa isu soo taagay oo baarlamaanka markaa soo galay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr, Cabdiraxmaan Jiis, iyo Doctor Yuusuf Xaaji Siciid. Yuusuf baa ku guuleystay markiiba. Dee wax kale ma jiro, waxaa la haddii madaxweyne sarkaal ciidan aynu dooranay, haddaynu sarkaal kale geyno arba saraakiishaas isu muuqdaanoo khilaaf cusub iyo halkaas inoogu waxa ismaa.
Markiiba siyaasiyan saasaa loo de nin weyn oo muxtarima runtii soo shaqeeyey buu ahaa. Inta ugu weynee runtii su-aasha markiiba keento waxaa la yidhi de nin korneyl aynu dooranay, janan haddaynu baarlamaanka u dhiibno, wuxuu xoogaa sawirkeeda xero ciidan bay inooga ekaanaysaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa ku tartamay ninka la yidhaahdo kolley labadan Maxamed Axmed Kulan iyo ninka la yidhaahdo waxaa ku tartamay Gaagaab Maxamed Cali Yuusuf. Marka waxaa xasuustaa markii hore habeenkii waa la shaqeeyey, rag badan odayaala shaqeynayay, Gaagaab baa loo ololeynayey. Qoy reer bari waa midoobeen, dee 21 xubnood weeye. Waxay haddaan guddoomiye ku-xigeenkana la siin koowaad, guddoomiye iyo wax oo dhan waa bedelana. Qolada reer Sool iyo Buuhoodle oo dee 17 laba 15 iyo labadan sanaa ka soo galay, iyaguna guddoomiye ku-xigeen labaad bay wataan, Xasan Daarif Qurac. Habeenkii waan xasuustaa Xaabsado wasiir wuxuu ololeynayay Gaagaab. Meeshii markaa nimaa xaalad kale ay timi, waxaa la yidhi war 21-kaas kursi oo isku xidhan dee waaba 34 aqlabiyaddu, maba waayi karaan nimanka. Kadibna halkaas haddana banaanka lagu wada hadlayoo guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo ku-xigeenkii labaad. Kadibna Maxamed Axmed Kulan baa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad kusoo baxay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa kusoo baxay ninka la yidhahdo Xasan Daahir Afqurac. Isaga lamaba tartaminba, tartan saasa kama jirin, majority-ga waa la isku raacay. De waa baarlaman cusub iyo dad maamulku cusub iyo runtii cusayb badan way iska jireen.
Laakiin dad waaweyn baa la ahaa.
Dad waaweyn baa la ahaa runtii. Maxamed Jibriil oo kalaa baarlamaanka ka mid ahaa ragga joogay, dadka ugu yar anaa ka mid ahaa. Dad waaweyn, Bootaan Barre Samater baa ka mid ahaa, Kala Jaban baa ka mid ahaa, rag waaweyn oo dowladdii rayidka ahayd iyo dowladdii militariga ahayd iyo labadaba iyago rag waaweyn ka soo qayb galay oo dhismihii kasoo runtii xoogaa lah. Marka ragga iyaga dhallinyarada ku biira, waxaanu muddo waxaanu ahayn arday inay raggaas ka faa'iidaystaan oo mataqaanaa macluumaad in mataqaana la helo. Waxyaalaha ugu adkaa waxaa ka mid ahaa runtii wax raad ah oo xeerar laga tixraaca ma jirin. Xeerarkii soo waddankii waa burburay, xeerarkii dalku lahaa oo dhanna dee maqaaxyahaas waaba la gubeyba. Waxyaalaha noogu adkaa runtii baarlamaanka hadda maamulada naga dambeeyey waxay ka faa'iidaysteen xeerarkii wixii aan Puntland diyaarisay, laakiin in xeer la sameeyo baa waxay ahayd wax weyn oo aad u adag oo la raajo mataqaanaa reference iyo meel loo raaco. Marka runtii waxaa jirtay oo ugu muhiimsanayd niyad baa jirtay. Dadku waxaa ka go'naa in maamulkaasu shaqeeyo, dhismo. Waxyaalaha runtii kaloo xusida mudan, dhaqaale ma jirin. Hadda baarlamaankaas oo xilliga aan ka midka ahaa 11 bilood bay shaqaynayeen, wax xaquuqana ma lahayn. Nin walba isagaa hoteelkiisa iyo jiifkiisa iyo cuntadiisa isu qabay, waa shaqaynaya, waana ku qanacsanaayeen. Marka dee ma jirin baarlamaanada hadda markii loo soo meelahan lacagta loo soo dooray qofku markiiba fekerayo dhaqaala samays iyo xoolo iyo waxaa ma jirin. Waxa weeyaan waxaa lagu fekeraya qofku maamulkaas aanu dhaqaaqin. Waxay ugu weyn ahayd ciidan booliis baa la abuura. Kamaanu fekeri jirin idinku maxaa heli doontaan, laakiin ciidankan booliiska la sameeyey iyo ciidamadan kale daraawiishta la sameynayo xaquuq joogtaa ma loo heli doonaa? Waa qof kastoo ama golaha wasiirada ku jira ama baarlamaanka ku jira ama madaxtooye jooga uu ka fekerayay si aanu fashil u dhicin. Inahaas ahayd. Marka runtii dad runtii isku qalbi ah oo la jeclo ka fog waxan wataba meesha isugu tegay ku kulmay.
Ajandayaashii ugu weynaa oo miiska soo idiin soo fuulay markii baarlamaanka la fariisiyey maxay ahaayeen?
Fadhiga ugu horreeyey waa koobnaa, maalmo kooban buu ahaa. Fadhigaas waxaa laga hadlay golaha wasiirada oo sagaal ahaa oo markaa magacownaaba waa la ansixiyey. Barnaamijkii xukuumaddana waa la ansixiyey. Garsoorkii oo Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Nuur iyo Bashiir in la oran jiray oo markii hore shir guddoon ka mid ahaa, xeryaha guud loo magacaabay, garsoorkaas maxkamadda sare xubnahaasa la ansixiyey. Fadhiga u horreeyey fadhi kooban oo inahaas ku saabsan buu ahaa in golaha wasiirada. Waxaa jira iyagana hay-adaha madax bannaan oo laba ahaa, oo bangiga oo goonlo loo dhiibay iyo hantidhowrka guud oo Ibraahim Generaal loo dhiibay. Marka iyaguna axdigu xuseen xasaanad ay leeyihiin. Adugu golaha wasiirada intaa xasaanadda baarlamaanka uga baahan uunbaa la ansixiyey. Barnaamijkii xukuumaddana waa la ansixiyey oo ay saddexdaas sano ku shaqaynaysay. Fadhigii koowaad intaas ku xidhnaa.